Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaalkii xalay ee Israa'iil iyo xaalka subaxan oo sidan oo kale ah. Aawey videogan yaa daawaday? Videogii aan xalay kaga soo hadlay ama shalay ahayd saan filaayo, in xataa taliyayaashii ciidamada ay dhulka hoostiisa uga cararayaan noloshaasi garar garar sii soco soo soco kada lagu jiro. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Ciidamada Israa'iil ee lugta oo gudaha Lubnaan qayb ka galay oo guryo soo saara ayagoo jajabinaya iyo Xisbullah, arrintaa dabcan muxuu ka yidhi waan ka hadli doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Netanyahu hadalkiisa xaleto, maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamayaa hadalkaasi wax baa ka soo fakada camal. Yani guud ahaan horta wuxuu ka hadlay sida Israa'iil ay u noqonayso hadda quwad mandiqadoo dhan ugu sarreysa, bal wuxuu yidhi meelaha qaarkood caalamka annaga ugu sarreyna. Aawey kaadi, halkaasaan soo saare, waa kana. Caalamka ayaaba ka nahayba dadka ugu khatarsan ee macnaha aanan laga agbixi karin kada, hadalladiisa ka mid ahayd. Kow, waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahaa haddaanan haddeertaan Iiraan weerari lahayn oo aanan ka gaari lahayn, waxaa dhici lahaa in hubkoodan hadda ay haystaan, ballistic missileskan, yani sawaariikhdan hypersoniga iyo kulli adiga waxoodoo dhan, yanihi in dhulka hoostiisa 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 meel aan la gaari karin horta inay wada geliyaan oo ay adkaato in Iiraan la jabiyo. Marka ayagoo hooshii bilaabay ayaan sirdoon helnay, sidabtaasaan ugu bilownay. Sidaa darteed hadda at least waan ka gaarnay sida uu leeyahay. Waa sidaasi qayb kale hadalkiisa ka mid ah. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Iiraan waxay dhisatay adiga teknolojiyad iyo sawaariikh ciiddaa ka badan, waxayna u samaysay hal arrin keliya, inay Israa'iil baabi'isoy gumaado. Laakiin kama aqli yarinoo waa dhex degnay si aan u ogaano tallaabo tallaabo meeshay u socdaan kada. Laakiin hadalka fashilka ah waa kana. Hadalka fashilka ah waa kaa. Wuxuu leeyahay, awey ha, "It's up to the Iranian people," yani dadka Iiraan ayay qusaysaa, "to decide," inay go'aansadaan haddii ay doonayaan inay rejiimkan, macnaha nidaamka ama dowladda haddeertaan jirta, inay haystaan ama inay bedelaan ayagay jirtaa. Annaga jugaan usiina u riixnay oo aaway qorshaha dagaalkan loo galoo dhanba wuxuu ahaa in Iiraan beerka laga tumo, regime change la sameeyo, xukuumaddan la bedelo, xukuumad kaloo Maraykan iyo Israa'iil ay raalli ka yihiin ay wataan la keeno. Ninkii muxuu ahaa, Bahlava mu ahaa, adiga qoyskii boqortooyada hore ka soo jeeday, magaciisa Bahlava wax saas oo kale adiga. Almuhim, qoladaasi yani ninkaasi inkastoo asaga naftigiisa la yidhi macnaha looma dhiibaayo oo uma khalmo camalkaas, saas oo kale ay dheheen. Laakiin siday ahaataba goalka ama ujeeddada weerarkan loo qaaday soo number one kama ahayn in la bedelo xukuumadda? Waxa loo dilay Khamenei soo taas ma ahayn?
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Hadda maxaa hadalkan ka muuqda? Ja hadalkan oo yani u eg in hadal loo qasda unan ahayn. Ogowna cidda soo qoraysa oo falanqaynaysa hadalka dheer ka qortay waa Jerusalem Post. Marka qaarkiis waxay is leedahay joornaladooda dowladooda may toosh ku shidaan camal. Yani maxaa yeele hadalka tafaasiishiis waxaa ku jira Netanyahu ma wuxuu ilaaway marka uu leeyahay adinka haddeertaan go'aansada haddaad haysanaysaan, haddaad iska daynaysaan? Marka uu leeyahay ma wuxuu ilaaway ujeedaday u galeen dagaalkan inuu ahaa inay xukuumadda Iiraan ay tuuraan ay ahayde oo ay bedelaane? Aniga maahan hadalka waxaa dhahaya oo qoraya Jerusalem Post. Marka hadalkaasi ma la isdhihi karaa oo ka soo fakaday mise ku talagal weeyaanoo? Dabcan yani haddee waa la ridi waaye, waana xaqiiq jirta, waa loo jeedaa. Xalay maxaa dhacay? Tusaale ahaan waan u tegi doonaaye.
Almuhim, Iiraan wixii la filaayey ka badanay tuuraysaa, wixii la filaayey ka badan ayay yani haysataa. Iiraan qaabkii la filaayey ka badan oo ka culus ay u dagaalamaysaa. Bal arrinta la yaab kale oo aan ku xijin doonaa waxay tahay hadalkan. Bal u fiirso hal mar. Iiraan meeshan waxay leedahay haddii Maraykanka iyo gaar ahaan uu qalad yar uu galo oo ku saabsan in meelaha qaarkooda uu duqeeyo waddankeenna ah, sida ay leedahay waa taas, waxaan haysanaa dhowr warqadood aan ciyaari karno. Hal qish haddaan siinay leedahay waxaa ka mid ah hadda Hurmus aan xirnay, meel kalena waan xiri doonaa. Meesha kale halkay kula noqonaysaa ma intay kula tahay? Aniga haddaan horumaro waxaan u badinayaa inay tahay Xuutiyiinta inay ku tashanaysa, ilan Xuutiyiinta ilaa hadeertaan dhufaysay ku jiraan, wax ma aynan bilaabin, dagaal ma jiro, shib way gaban yihiin. Marka u badi Iiraan inay tiri marka adiga xoogaa yani xaaladda ay kululaato, adinkana xira meeshaasi, caalamka o dhan aan indhaha gam ka siino, dhagana aan ka xirno. Tabtaasi hadalkaasi saasoo egyahay. Maxaa kaloo haddii kale lagu fasiraya? Say kula tahay meel kale xirayaan aan dhihi karno intuu noqon karaa? Meesha ugu dhow ugu fiican waa Xuutiyiinta 100%. Nacam, Xuutiyiinta ma ahana yani ayaga naftirkooda meesha xiri karaba xataa Xuutiyiinta ayadoo la gaarin, laakiin Xuutiyiinta waa istaraatiijiyada ugu fiican. Ila Xisbullah dagaalkii way soo galeen, kuwii Ciraaq way soo galeen. Marka warqaddii Xuutiyiinta weli lama isticmaalin. Marka dhowr warqadaan haysanaa leedahay oo aan arrintan rabno aan ku samayn karno kuna gaari karno. Taa waa taa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Dhinaca kale, inta wixii dhacay xalay aanan aadin, hal mar aan bal xoogaa ka hadalna arrintan. Video weeyaan aan screenshot ka soo qaaday. Yani ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin, waxaa lagu arkaa horta videoga ciidamo Israa'iil oo yani duur maraayo oo kadibna guryo intay galaan jajabinaayo oo baaraayo oo kada, qof maskiin oo iska jiifa, adiga family yani adiga soo qabanaya geesay fadhiisa. Waa Lubnaan sida ay leeyihiin ayaga. Okay, maxay raadinayaan? Saxse ma tahay videogan hadda ma yahay? Horta lama oga xilliga uu yahay videoga, laakiin Lubnaan ma tahay naftirkeeda lama oga. Laakiin nacam, sida ay qoreen waxa weeyaan in Lubnaan ciidamada Israa'iil ay dhulka lugta ku galeen oo ay baarayaan, raadinayaanna Xisbullah iyo arrimihiisa iyo meelahay ku kala jiraan iyo kada iyo wixii la midka ah. Laakiin su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, Xisbullah Israa'iil waxay u duqaysay si arxan dara ah muddooyinkii dabcan yani heshiiska uu socday ilaa labada aaminay Xisbullah u dhammaatay. Hadday sidaa tahay, intee intaasoo sawaariikh ah, intaasoo awood ay ka keeneen? Balsey kula tahay? Ilan Xisbullah xaleto iyo habeen hore wuxuu sameeyey wax la qiyaasi kara. Siiba habeen hore, xalay arooneed, waxa uu sameeyey 200 oo sawaariikh gantaalo ah iyo drones ciddaa ka badan. Ilaa Israa'iil videogii kan ka horey maaha miskiin kasii horey ma aqaan, bal soo daawo. Ilaa Israa'iil ay tiri waan ka xunnahay shacabkeena waxa ku dhacay, uma aanan sii digin oo waxaan ka baqan haddaan usii dignana Xisbullah inuu ogaado. Sidaa darteed ay qirayaan in dhaawac badan iyo burbur badan iyo kada uu dhacay. Ciidamada Israa'iil qiraya, joornaaladoo dhanaa soo qoraaya. Marka Xisbullah xaaladiisa waa taasa. Dhinaca kale, xaleto waxaa dhacay jugtii haddee la ogaa, tii xalay dhacday iyo tii habeen hore dhacday yaa culus marka la dhaho? Intaan hadda baaray aniga tii habeen horaa culus, oo xalay waa laga culus yahay wixii dhacay. Laakiin still sawaariikhda isticmaaleen waxaan u badinayaa horta mid inuu Khorramshahr ah 100%. Maxaa yeelay sida aan arkaynay waxaa muuqatay hal saaruuq soo ma ahan, asagoo kala baxaaya oo caruur dhaldhalaya iska dhex saasoo kale ayaa la arkayay. Sawaariikhda saa u kala baxbaxana kolley oo cluster bombska wata Khorramshahr oo kale waan ogahay, waa laga yaabaa xataa Fatax iyo ii sheegay Khaybar iyo ii sheegay midkan kale, muxuu ahaa, Sijiil inuu ahaan u malaynaya. Almuhim inay ayaga naftirkooda sameeyaan ama wataan waa laga yaabaa, laakiin kolley sawaariikh culculus ayay ahaayeen. Laakiin jug ahaan marka la fiiriyo habeen hore ayaa jugta la dhihi karaa. Ama nolosha ciidamada Israa'iil, shacabka Israa'iil ama guud ahaan shacabka Israa'iil leh nolosha ay ku jiraan waxaa ka turjumaya saraakiisha ciidamada Israa'iil. Afhayeenkii ugu sarreeyay ciidamada Israa'iil haddii uu sidaa u dhuumanayo ay meel ay ku jiraan, mobilada ay haystaan, fiir, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay mobilkiisa, maxaa soo dhaca, xaaladda intay jirtaa, sidai xaaladda kada. Yacni waa nolosha ciidamada ay ku jiraan, waa nolosha shacabka ay ku jiraan, Waa nolol weliba ayagaa roon, maxaa yeelay way sii ordaan, way soo ordaan. Shacabka caadiya maba soo baxaan, looma ogola. Sayranka marka uu macnaha joogsado waa in la sugaa saacad, 40 daqiiqo, 2 saac, wixii la midka ah. Kadib xoogaa lasoo adeegto, lagu soo laabto. Nolol noocaas oo kale adiga aad iyo aad u rafaadsan. Yani intaasaan kan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.